Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam walaalay qaaliga, meel baa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Qurux iyo warama asxaabay saytiin xaaladiin caafimaad. Alxamdulilah, waa idin fiicanahay. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Muuqaalkeena maanta qiso waaye. Markii soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, hadday tahay marka ugu horeysa muuqaalkeyga kaasoo horbaxay, subscribe ii saar. Sidoo kale daawariil joogta, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Like, share iyo comment waa xaggeena. Ii soo dhawaada guys. Marka waa kaasaa qisada idin wado. Wadamada Carabta wadan kamid ayay ka dhacday. Qisadan waxay ku socotaa gabar Faatimo la dhahayo. Faatimo waxay ahayd gabar la nool ehelkeeda, yacni familkeeda, sidoo kale ayada iyo gabdho kale ka yaryar. Faatimo waxay ahayd curud guriga weyneed. Marka maasha Allah, gabar qurux badan, sida yacni qisada lagu sheegay, gabar qurux badan oo yacni inta gabdho la dhalatay ayada ugu qurux badneed alle. Sidoo kale xaafadaha ay degan yihiin, habrayaasheeda, gabdhihii ay dhaleen, abtiyaasheeda, kulli adi way ka qurux badneed ayaa la dhahay. Qurux intuu Ilaahay siiyey wuu ku deeqay, maasha Allah, yacni sida qisada lagu sheegay guys. Marka gabar qurux badan ayay ahayd aa la dhahay. Marka Faatmo waxay ahayd gabadha u weyn reerka. Hooyadeed iyo aabeedna way la nooleed, walaalaheed kale way ka yaryaraayeen. Marka ayada gabar waxbarasho jecel ma ahaynin. Mar walba markaa waxbarasho loo diro, yacni gabdhaha kale oo ka yaryar ayaa waxbarashada zaaid u jeclaayeen, u xiisey jireen. Heer jaamacad ayay gaareen, way ka baxeen, maasha Allah, gabdho shaqeysana ayay noqdeen. Ayada laakiin waa markay wax baraweysa oo la arkay kadib, waxaa la dhaabaya guriga iska fadhiiso, kaala anaga hoosha noo qabo. Marka waxay jecleed cuntada sida loo karinayo waxyaabahaas inay iska barato. Marka hooyadeed waxay ku dhahay, saas hadday tahaybo dee shaqadaada qabso oo waxbarasho hadaa rabinba dhib ma lahan, hoosha guriga leenoo qabo. Marka hooyadeed ay caawi jirtay nadaafada, sidoo kale jikada iyo waxyaabahaas hooyadeeda ka caawi jirtay, maadaama gabdhihii kale iskuul ay wada aadayan, ayadan reerkay weyn tahay. Gabdhihii ka yaryaraa iyo wiilashii jaamacad way ka baxeen, shaqay heleen, dad shaqeysanaya oo isku filan ay noqdeen. Faaduman gurigay ka shaqeysaa, wax ma baranin. Yacni marka waxbarashada ay ku liidato familkeeda ay arkeen, iska joogaan le guriga, anaga hoosha noo qabo. Way jeclaayeen hooyadeed iyo aabeed inay wax u bartaan, laakiin ayada waa lay kari waayey, wayna qabaysa gabar yacni wax barto. Marka waxaa la dhaabaa guriga iska fadhiyo, anagana caabi. Marka waqtiga wuxuu socdaba way weynaadeen. Kadib gabdhihii ka yaryaraa waa la wada guursaday. Markii la imaadaba gabdhihii yaryaraa lee lasoo dadoonanayay. Kadib ayagii sidaasaa lagu guursaday. Yaa soo haray guriga? Faadumo. Faadumo waxay taagan tahay, quruxdan Ilaahay i siiye dee maba loo jeeda miyaa? Raggii maba ujeedaa miyaa sidaa u qurux badanahay? Marka gabdhihii la dhashtay iyo Faadmo, Faadma qurux badan, maasha Allah, sida qisada lagu sheegay guys. Marka ayada waxayba iska soo jartayba, hooyo quruxdeeda ma ujeedid miyaa? Wiilasha quruxdeeda may yacni may arag la-yihiin? Maxaa ka qaldan? Indhaha may beeleen? Yacni sidaa qurux badanahay maxay iisoo doon la-yihiin? Maxay ii guursan la-yihiin? Cilad maashee leeyahay. Marka hooyadeed mar walba waxay ku dhihi jirta, naa shaydaanka iska naarnaa, maxaa kaa qaldanaa? Maxaa kugu dhacay? Calafkaaga dee calafkaaga ma weynay sida Ilaahay wuxuu kugu talgalay, marna ma weynay sidaa la dhahay. Marka guys, iga raal naqda, herga oo ahaaye. Marka marna ma weynay sidaa la dhahay, yacni meel iga fadhiiso dee wiilasha inay ku arkaa maba wanaagsan. Mar walbe qofki kuu baahan guriga wuu yaqaanaa, gurigeena hanoogu imaado, aa kusoo doonto, cid kuu diida malahanaya, meel iga fadhiisaa la dhahay. Marka ayada waxayba iska soo jarta, alla ani waa qurux badanahay, cilad maashee la ahay, gabdhaha walaalahey kulli waa la guursaday, wixii saaxiiba a ahayn, wixii adeerkee oo dhalay, eedaday waxay dhashay, abtigee wuxuu dhalay, habriyaashii waxay dhalay, dhammaan familkii waa la wada guursaday. Anile maxaa usoo taagan, maxaa usoo taagana? Marka hooyada waxay dhahday, naayaa, insha Allah mid baa imaanaya, iska sug, calafkaaga magafay siday, meel fadhi. Marka markay gaartay da 37 sano, waa da 37 sano markay gaartay kadib, waxay dhahday maalin maalimaa kamid ah ayay meel fadhiisatay, fikirtay. Waxaa kusoo dhacda habaryarteeda wiilasha u joogaan mid kamid yacni inuu guursado oo yacni wax ay sameyso ayay damacday. Marka waxay iska soo jirta, hooyo maanta habaryartay dee wiilal le qabtaayo, gabdha ma dhaline, aa caawiyo, aa u tago subaxdii hooshii waxaa u qabto. Hooyadii waxay iska soo jirtay, dhib ma lahan hooyo, iska bax soo caabi, kheyr Allah ku siiyey, waaba wanaagsan tahay haddaaba intaas garatay. Way baxday gabadhii. Subaxdii markay gurigeed ka baxayso, kaaliska aragsi iska dhigayso, shacniga quruxda yaa, ayadoo qurux badan oo maasha Allah timo dhaadheer leh. Dee haddana ma ahayn dadka oo zaaidka u xijaabana ma ahaynin. Hadday suuqii meelahaasi aadayso, yacni Timaheeda oo furan ayay iska bixi jirtay. Marka dadka zaaid ku xijaabanaya ma ahaynin. Marka ayadoo quruxdaas leh oo haddana timaheeda dhadheeryihiin oo kaala iska arag, ayadoo balaayo iska dhigta ayay bixi jirtay. Ha kuu baxdo guriga habaryarteed, ha kuu aado habaryarteed, hoosha u qabata, ha u caawisa. Habaryartii waxay taagantahay, alxamdulilah, waaba nimaceysatabo, yaa shaqaale free aaba heshaba oo shaqada kuu qabato. Ayadana waxay rabtaa habaryarteed wiilkee dhashay inay damac geliso ayay rabtaa. Mar walba meeshay marmaree hoosha u qabanayso, waxayba isleedahayba ha ku dhaho hooyaday caawisa, gabadhan gabar fiican waaye, habaryarteena waa ii dhashay, inaaba guursadaa rabaa ha ku dhaho, marle ha ku dhaho ay taagan tahayba. Asigana agtiis waa walaashiisa, maba damcaybo, waayo habaryartiisa u dhashay. Teeda kale Carabta ma yaqaanaan yacni guur oo famil ah. Qaarkood yacni waxay ka jecelyihiin shisheeye inay guursadaan ay ka jecelyihiin. Marka qaar waxay ku dhahayaanba adeerkay gabar oo dhalay ama abtigay gabar oo dhalay, yacni walaasheeda waaye, ma guursan kari camal. Marka way banaan tahay, laakiin ayaga agtooda waxyaabahaas qaarkood yacni waxay ka jecelyihiin guurka shisheeya. Marka waa fahanteen sooma? Marka maalin maalimaha kamid ah ayuu banaanka u baxay. Wuxuu soo maqlay yacni gabadha habaryartiisa dhashay oo guriga u imaado oo howsha qabato iyo asigoo laisku xamanaya oo la dhahayo gabadhaas ayaa loo doonay wiilkan. Marka gabar habaryartiisa dhashay ayuu guursa rabaa iyo waxyaabahaas ayuu banaanka soo maqlay. Markaasi xaafadda uu degan yahay gabar degan ayuu jecel yahay oo inuu guursado ayuu rabaabo. Marka gabadhii ayaa maqashay, way masiirtay, way xanaaqday. Markaasay dhahday, dhegeyso, ama gabadhaas habaryartaada dhashay ama aniga, labadeen qofaa uga oysaa. Ani waa khiyaanoosaa, beenlowaa tahay. Gabadha oo gurigiin imaadabo dee inay nin shaqaysmaba imaado, adi ayada xiriir hab idinka dhexeebo. Ee haddaa ani jeceshahay gabadhaas, gurigiina yeeba soo gelinbo. Haddii kale maho ani ad xiriirkeen meesha ku baaba-ayaa. Asiga waa qof jeceel haaye. Marka waxaa maqli jiray qof jeceel hadduu hayo wadadii uu ku heli lahaa xitaa wax walba aa ku xujaysid wuu sameynaya ayaa maqli jiray. Marka gabadhii sidaas ayay iska soo jirtay. Wiilkii ordaay oo naxsan oo talo meel oo ka bilowday la ayuu hooyadiisa u bacday. Hooyoo dhay, dhegeyso, gabadhan habaryarteeda dhashay walaasheeda waaye, ani ayada waa laisku xantay, banaanka warkaasaa ku jiree, gabadhan gurigeena yeeba soo gelinbo. Habaryartay way dhashay sax waaye, laakiin gurigeena yeeba soo gelinba. Waa ogtahay ani gabaraa jeclahay, gabadhaasaa rabaa inaan guursado oo inaan hadda doontaa rabaa. Gabadhiina sidaasay isoo dhahday, gabadhan gurigeena yeeba imaaninbo. Hooyo, waa codsi. Hooyada waxay dhahday, war iga aamusay dhahday, aniga gurigeena soo gelin ma dhihi kariye, laakiin wado kale waa inaa u maraa, mana imaanayso, ha ka baqin. Gabadhii wixii habaryartii ay caawisaba oo hoosha u qabataba oo iswalaaqdaba oo marba intay ordo intay ordo oo quruxdaada hala arko oo wiilkii ha ku jeclaada iyo balaayo ay ku jirtaaba ayadii. Habaryartiyaa maalin maalimaha kamid ah u wacday, kaalay dhad gabadheeda, kaale Faatmay. Waa haye habaryar, maxaa waaye, maxaa dhibi jiro habaryar, maxaan kaa caawiyaa, maxaa kuu qabtaa, ha dhicin, ha jabin yaa. Markii dambe waxaa la kaalabaa soo fadhiisaa lay dhegeyso. Markaas habaryartii waxay dhahday gabadheeda, Faatimoy, ma og tahay wiilkeygii adi waa laisku xantaa magaalada, waxaa ku jirto Faatmo ayuu guursanaya ayaa loo doonay, waxyaabahaasaa ku jirta. Gabadhii ha ku faraxdo, qalbiga yaa ha ku boodboodo. Markaasay dhahday, hadeeba ku dhacataba habaryartaada waxay ku dheebo hooyadaada iyo aabaha kaasoo doonanaynaa, wiilkay wuuba kaa helebo. Markaasaa waxay dhahday, haye habaryar, maxaa kale? Marka waxay dhahday, wiilkeyga gabar ayuu u doonan yahay, gabadhaas ayuu guursan rabaa. Marka wiilkeyga inaa suuq ka xirtidna marabi, asigana inuu suuq kaa xirana marabi, ee habaryar maa tahay, gurigaaga iska joog, habanoo imaaninba. Kadibaa gabadhii qaraacan. Markaasaa waxay dhahday, hayee dhahda. Hooyadeeda oraday ee umaada, waxay dhahday, hooyo maataa, habaryartay sidaasay isoo dhahday. Hooyadeed waxay ku dhahday, adaaba isku keenay, yaa tistaahil yaa la dhahayno, way kugu macday aa la dhahay, adaa isku keenay oo marba intii intuu ordaysidee oo intaasaa isdhehaysid wiilka habaryartaada kusoo doontaa ku guursadee, ee habaryartaadana abaalkaaga intaas makaaga dhigino, ee gurigaaga edeb fadhi, edeb ma qabtide, meel aa aadaysidna male, fadhi meeshaada. Markaasaa waxay dhahday, hooyo, waaba runtaadaba, xaalaha yacni asxaan aa u sameynaya ani maba iga aheeno inaa ayada habaryarteeda kusoo jiito, ee waxaan bara wiilka inaan kusoo jiito ayaa rabay. Wiilkiina sidaas ayuuba dhahay hooyadiis oo ku dhahay, ayadana habartii sidaasayba ii garatabo ee.
Dambe inaa caawiyo iska daayay, hadday dhimanaysa xitaa galaas biyo inaa ku caawinaynin ee meesheeda ku salaamanta. Hooyada waxay dhahay, gurigaaga fadhinaya, adaaba qaldan, awalka hore iyo imaa yaa ku dhahay, adisoo uma aadin, fadhi mininkaaga. Haye, waa gabadhii gurigeeda iska joogtay, wiilkii habaryartii dhashay gabadhii oo doontay, gabadhii oo guursaday, nololoo samaystay, quruxaa ku dhahay, maasha Allah, saddex ilmaa loo dhalay, noloshiisa soob iska watabo. Maxaa yeele gabadhii hore wuuba jeclaayba, wuu doontay, wuu guursaday, noloshiisa oo iska galay, saddex ilmaaba loo dhalayba. Faatmana wax u imaaday ma jirto, albaabkeeda wax soo gargaraacay oo gabadhanaan rabnaa cid dhahday ma jirto. Da-dii way sii socotaa. Marka maalin maalimaha kamid ah qisada waxaa lagu sheegay hooyadeeda inay aroos aadeysay. Kadib waxay dhahday, hooyahee waaba qurcaaba, waaba isracinaani, adimaba kaa haraybo. Haye, waa gabadhii quruxa iska dhigta, caruusadiiba ayadaaba loo malayaaba. Kaala iska arag, ayadoo qurux badan, haddana dhar qurux badan markay sii xirta, make up kaala iska arag ay sii marsatay, yaa timihiina maba asturanayne, timihii ha ku sii daysatee, quruxdii qurux lagu sii daray naqatee. Ha kuu baxdo habarteed, ha kuu raacdo. Kadib carooskii ha ka qayb galaan, ha ku aadaan dadkii meesha kusoo arkaan. Kadib caruuskii ha soo dhammaado, gurigooda imaadeen. Marka maalin maalimaa kamid ah waxaa imaaday islaan kusoo aragtay meesha arooskii ay joogeen ayay kusoo aragtay. Islaantii gurigooda imaaday, hooyadeeda isla hadleen, Faatimo hooyadeeda isla hadleen, waa lasoo dhaweeyey, way fadhiisatay. Markaasaa waxay dhahday, wiilkeyga haddaan gabadhaada siisto see u aragtaa? Marka ayada wiil waxaa u joogo 30 iyo dhowr jir ah, laakiin caqligiisa waxaa lagu tilmaamay like ilmaha halka sano jiro oo kale caqliga ayuu leeyahay. Xoogaa waxawaaye wiil xoogaa xanuunsan waaye. Marka laakiin haddaa aragtid wax maka qaldanaa, quruxda waxaa lagu dhahay inta rag joogto wadankaas wiilka ugu quruxda badan waaye haduu labistaa lagu dhahay. Sidoo kale wiilasha la dhashtay dhammaan way wada maqanyiin. Marka hooyadaas ilmaheeda dhammaan way wada maqanyiin, hooyadii iyo halka wiil oo hadda oo caruuska ah iyo sidoo kale aabaha bis ayaa ku nool, laakiin inta kale ilmahay dhashay dhammaan waxay wada jiraan Mareykan iyo meelahaas ayay wada jiraan, dibadda way wada maqan yihiin. Marka wiilka waxaa lagu dhahay dharkiisa, barfuumadiisa, wixiisa dhan halkaasaa lagu soo dhiibaa. Wiilkii markuu labisto oo barfuunka midka ugu qaalisan oo marsado, wadadaas oo marayo, waxaaba isleedahay, alla wiilkan quruxda yaa waa midkii lagu duceysanaya baa isleedahay ayaa lagu dhahayba. Marka laakiin hadaa fiiri sidaa lagu dhahay, waa wiil degan oo akhlaaq leh oo aadaab leh oo dad dileynin yacni, laakiin caqligiisa ilmaha halka sano jiro ayaa lagu sheegay. Waayo wiilka waxaa la dhahay asigoo yar oo like ilmaha 6da bil 7da bil ah markuu ahaay ayaa qandho zaid qabatay. Marka qandhadii waxaa lagu dhahay waxay u geysatay dhibaato badan. Marka mar walba waxaa wanaagsan like ilmo yaryar hadday guriga ku joogaan, waxyaabaha xanuunka baabi'iyo waxyaabahaas inaa guriga dhigatid. Marka wiilka waxaa lagu dhahay qandha ayaa maskaxdiisa waxay u dhintay. Marka qandho zaid ayaa qabatay, maskaxdii ayaa wax ka gaartay. Marka caqligiisa waa ilma halka sano jiro oo kale, caqliga meesha kuma haayo, laakiin sidiisa kale wuxuu dilay malahan, iduu leeyahay. Marka maamadii waxay ku dhahday, kawaran wiilkeyga adaa gabadhaada siista, see u aragtaa? Hooyada waxay iska soo jartay Faatmo hooyadeed, naabal dhegeysay dhahdano, gabadheeda cilad ay leedahay maba ujeediyay dhahday. Guurka hadduu kasoo daahin dee calafkeedaa dhiman, weli calafkeedaa dhiman, wuu imaanayaa. Laakiin wiilkaaga oo aqligiisa halka sana ah inaa wiil gabadheeda la timaadid aa dhahday gabadhaada haddaa siista wiilkeyga see u aragtaa? Bal kaadi ay dhahda, ukaadi, waxaas anaha ila imaanine, naagii caadis ka dhig. Markaasaa wiilkii hooyadiisna waxay dhahday, naa dhegeysay dhahday, gabadhaadaba oo hadda 40kii u socoto yaaba rabay dhahday, yaa guursanaa ii sheeg bal, fursadan hadda isdhaafsiinino, anigan wiilkeyga kuu darsado gabadhan. Gabadha dee hadda qof rabta mal, wiilkeygana gabar rabta malaha. Marka labadeena danay noo tahay, ilmey dhalaan ha aragno, sidaas markaa isku guursadaana. Hooyada waxay dhahday, waxaas wax aqal galaya ma ahane, wax kale ila imaawo, wiilkan oo aqligiisa halka sana ah ee gabadheeda waxaas yacni ha ula imaane, ee duqey caadis kaligaa la dhahay. Marka Faatmo hooyadeed waxay dhahday, bal sugay dhahday, horta gabadheedaa soo bareysanaya. Gabadhii umaada waxay dhahday, naagtaasaa noo imaaday, sidaasay leedahay, wiilkaas yacni ciladaasuu leeyahay, marka ma ku rabtaa? Marka ani waxaan dhahay dhahday, gabadheeda yacni wiilkan maba u rabo camalaan dhahay. Waxay dhahday, hooyo dhegeysay dhahday, bal sug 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 sug.
Qof walba sida ii dhahay inay dhahda gabadhan guumeys waaye, albaabkeeda wax soo istaag male, gabdhihii ka yaryara waa la guursaday, saaxiibada dhammaan sida liidhahay dhahday. Hadalkaasaab waxaa ku naqday dhahday depression ama ka qaaday dhahday no. Marka anaaba xur a ahay dhahday, nolosheeda anaa iska leh, wiilkan waaba rabaa, dabaal hadduu yahay xitaa ay dhahda waa ku qaadanayaaba marle, yacni hala dhaho way guursataba. Marmar qaar waxaa maqal jira hadalka bini-aadinka saameyn badan ayuu dadka, yacni dhibaato badan ayuu u geysanayaa. Marka gabadhan hadda qisadeeda, wallaahi hadalka bini-aadinka yacni intay ka ordeyso oo waxyaabahaas la dhahaya ay ka carareyso ayaa waxay gacanta la gashay dhiiqo kale. Marka qisada ma idinka hordhacaye guys, si fiican u dhageysta. Marka gabadhii waxay dhahday waaba rabaa ay dhahday no. Hooyadii waxay dhahday arka joog, mid kale helay. Mayay dhahday, mid kale, mid kale saabuu dhahay, waqtigaaba igu dhamaad, 40kii baaba gaaribo ee midkan aaba isku tuuraa ma jirto. Hayewa sodogtii u tagtay, waxay dhahday sodogteeda mustaqbalka ay dhageyso, anigay dhahday wiilkaaga dabaalka ah waa ku qaatay dhahday no, maba ka hadlaaya dhahday, waaba ku qaatay, soo kuma qaadan adinay dhahday, ma ila hadali kartiday dhahday, intay ka imaaday, intay u socotaa iyo meeq saca guriga soo galay iyo meeq saca guriga ka baxday iyo waxyaabahaas dhan ma ila imaan kartid. Meeshaa rabaa lugteeda dhiganaya dhahday, xilligaan rabaa guriga soo galaya, haddii loo baahday dhahday saqadhex habeenkii aa imaanaya guriga, ee ma ila hadali kartidaa la dhahayno. Waa kaasa ana wiilkaa ciladaas waa ku qaatay, adigana ma ila hadali kartid. Sodogtii waxayba taagan tahaybo xilligaa doontid guriga soo gal, saa rabtid u wareeg, marle wiilkayga hadaaba ku qaad, saa rabtid u wareeg, wiilkayga wuxuu dhalay oo keliya ayaa ani i caday. Hayewa aroos weyn yaa mashriq iyo maqrib baa ku dhahay laga yaabo oo kaale iska arag ah oo weligiisa ka dhicin wadanka ayaa loo dhigay. Dadkii dhan laisku wacay kulliyaa ku dhahay dahab kaale iska arag loo sameeyey. Dadkii dhan indhaa kasoo haray, alla Faatma maa la guursa, alla guumeysti maa la guursa. Arooska dhexdiisa baa lagu dhahaa sheekadaas yaa. Subxaan Allah, wallahi dadka qaar damiirkay wax ka yihiin, xitaa misdhahayaan waxaan Ilaahay baa haya calafkiya, yacni weli dhiman waxyaabahaas cid isdheys male. Hadda gabadha hadday weynaato waxaaba lagu dhahaa, waxaaba umaleysaaba inaa culeys ku haysadbo, da-diyaa lagu xisaabayaa, inta aa jirtidaa la fiirinayaa, khalaas waxaaba layska soo jaraab guumeys waaye tan ilmo maba ku harinbo. Bal ani waa yaab, subxaan Allah. Marka gabadhii aroos kaaliska arag oo dadka indhaha kasoo riday ayaa loo dhigay. Wiilka walaalihiis way maqayn, walaalkiina yacni waxbayuu tabin yaa wax uu u baahan yahay garabkiisa naqda ma jirto. Wax walbo wiilka walaalihiisa soo diraayeen, aroos kaaliska aragaa ku dhahay, lacagta yaa wax walba saasay usoo shubeen saas. Wiilkii aroos kaaliska arag haloo dhigo, gabadhii hala galbiyo, gurigooda hala geeyo, guri qurux badan haloo sameeyo oo kaaliska arag ahaa ku dhahay. Waxaa la abaay fadhiisaa la shaqo xitaa ma qabanaysa, shaqaalooyinaa loo keenay yaa midna lugaha ku dhaqdo, midna guriga ku hagaajis, midna cuntada ku sameyso. Kaaliska araggaa ku dhahay sodogteed iyo ayada isla degay. Marka sodogta qeyb ayay degan tahay, ayadan qeyb ayay degan tahay. Guriga guri zaa-id u weyn u qurux badan waa la dhahay. Marka ayakaa iskale guriga. Marka gurigii quruxda badnaa hala dejiyo gabadha, haloo yaa shaqaalaha loo keeno, kaaliska arag nolosheeda ku dhahay, maasha Allah ha u ahaato. Kadib uur ayay qaaday sodogtii. Markay maqashay ku faraxdo sodogii dhammaana ku dhahay wiilka, laakiin wax ma ka oga, maxaa yeelay wiilka aqligiisba ma joogaa lagu dhahay, ilmaha halka sano jira camal waaye. Marka ma ogabo inay uur leedahay in kalemaba kuu ogaba. Markaa ku faraxdo dhammaan wiilish walaalaha maqanaa loo sheegay, dhammaantood way wada farxeen. Gabadhii uuray leedahay marka la maqlayba kolkoolinaa ku dhahay, ha dhicin, ha jabin, yaa ha kufin, kaaliska aragaa ku dhahay. Kadib wiil ayay u dhashay, haddana uur kale qaaday, gabaray u dhashay. Khalaas waxayba dhahdayba nolosha tan ugu micid ayaaba ku jirtaaba yaa. Markii familkeeda aadaysaa ku dhahay gaari ayaa loo gaday. Sidoo kale markay dhashabo dahab hadhihin, gaari hadhihin, yacni dharka ilmaha wax walbo halkaasaa laga soo dhiibaa ku dhahay. Wiilish walaalaha maqan ayaa soo dhiibayeen lacag, wax walbaa ku dhahay. Gabadha wax ka maqanaa ma jirnaa ku dhahay. Markii familkeeda aadaysa isoo salaamaysa, dahab wixii guriga u yaal dhan korkeed intee sasaarataa ku dhahay, ee isku xirxirto yaa dharka kan ugu qurux badnaa ee gashata ayadoo qurux badan.
Gaari gacanteed ay ku wadanaysaa ku dhahay ee familkeeda aadaysaa. Sidoo kale magaalka sidaasay ku soconaysaa. Yacni waxay waxaas dhan ay u sameynaysaa waxay tahay guurka kasoo daahay iyo dadka hadalkooda saameynta ay ku sameysay, uqdad ay ku qaaday, guumeysaa tahay saan waaye. Raggii dhammaan waxay bilaabeen gabadhii inay kasoo daba cararaan, ee dhahaan yaani xiriira kula sameyneynaa, waa ku guursanaynaa. Marka ayaga ma oga in la qabo gabadha, maxaa yeelay ninkeed lama socdo, maxaa yeelay ninka ayada kaligeed ayaa soo baxdo, ninka maba soo wadato, ninka guriga loo iska joogaa, yacni wax maka oga, waa nin xoogaa adi oo xanuunsan. Marka maba soo wadato, kaligeedaa ku dhaha xilligay rabteen guriga soo galay, xilligay rabteen kasii baxay waay. Marka dhammaan way kasoo daba cararaan. Markaasay dhehaysaa wejigiina cuna, war iga dhaqaaqa, maxaa iga rabtaan hadda, maxaa ii damceysaan hadda, naagil qabo marwaaba ahay oo ilmo lehee. Markaa dhalinyarada ahay oo aa dhahay oo ani aan dhahay alla ani qof ii rabta ma laha, oo albaabkii qof soo gargaraacays ma laha, oo markii uqdad lii gelinaya dhahda intee ku kala maqnaydee, markaad igasoo daba ordaysiin mid walba ha ku waasho. Waxay dhahda waashtay, dhahda waashta, ani ee hadda idinma baahni. Daabkeeda iyo waxeeda markay arkeenba ayakaaba isku naxeenba. Kadib gabadhii waxay bilowday inay ku jeesjeesto yaa oo ay dhahdaba dee halii nabadgelyo camal ma jirto. Marka waxayba saas ahayd ay dhahdo nimcada adduunka tan leeba ii dhineedba yaa, waana gaar guusha aarabay. Marka maalin maalimaha kamid ah gabadhii waaba labaaybo Faatima ahayd. Kadib sodogeeda ayaa wuxuu aaday meesha booliiska, wuxuu dhahay waxaa naga maqan gabar wiilkeyga, gabar wiilkeyga qabo, marka waa la-nahay, safar hadday aadeyso ama familkeeda hadday soo booqanayso ama banaanka hadday aadeyso mar walba noo soo sheegtaa, laakiin hadda waa la-nahay. Marka booliiska waxay dhaheen maadaama qof weyn ay tahay, dee aqligana ee la-een oo ilmo ay ahaynin, dee 24 saacadood markii kasoo wareegata ayaa si fiican u raadinayna, laakiin inta ka horeysay waxaa laga yaabaa inay banaanka yacni xaalado lasoo kulantay, inay meel iska aaday, marka xoogaa u kaadinayna ayay dhaheen. Kadib gabadhii si loo raadinaya loo raadinaya, markii dambe meyd ayaa lasoo helay, waa la fiiriyey, waxaa la ehelkiyaa loo wacay, waxaa la gabadhan mataqaanaan? Markaasay dhaheen alla waa gabadheena. Askarta sawirkaa marka la tusiyey, alla gabadhii waayay dhaheen. Kadib familkii u waceen, waxay dhaheen gabadhiin oo meyd ayaa aragnay. Kadib way yaabeen, hooyadeeda loo sheegay, hooyadeed joogay ka dhacday, way naxday, gabadheeda yaa dilay, yaa maxaa ku dhacay, iyo codow la ahayd, yaa yacni dagaal ka dhexeeyey, yaa dhibaatadan u geystay, waxyaabahaasi. Marka maamadii iska soo jartay. Kadib gabadhii waa la baaray, waxaa loo dhiibay qolada baaraysa meydka ayakaa. Marka waxaa la adinkaa ku shaqo leh, si fiican ha loo baaray gabadhan sababtay u dhimatay iyo wixii ka dambeysay iyo jirkeeda, yacni waxyaaba dhib loo geystay iyo waxyaabahaas inaanu ogaataan ayaa rabnaa. Gabadha marka jirkeeda wax garaafaa kuma yaalo, wax dhibaato maanta ku yaala aa arkaysta ma jirto. Marka waxaa la qolada baaraysa ayaa loo dhiibayaa meydka. Askarta marka familka ayaa qof walba wareysanaysaa, wareysiga ka qaaday, haye se isku aheedeen, sodogaa laga bilaabay, haye gabadhi se isku aheedeen, yacni cadaawo ma idinka dhexeysay? Marka wuxuuba iska soo jaray maya, ani gabadha waa jeclaa, adduunka u jeclaa, wiilkeyga ilmaha u dhashay, sidoo kale ilmaha awow ahay, waxyaabahaasoo marka dhahay. Sodogtiyaa la weydiiyey, waxayba dhahday ani may, gabadh waa isku fiicneen, gabadheeday ahayd, wiilkeyga ilma u dhashay, gabar fiicanay ahayd, yacni wax dhib ee maanta naga dhexeey ma jirin, ma is afgaari jirin, gabar iska degan iska ahayd, yacni afaareed ma geli jirin, anin afaarey ma geli jirin, marka ma aqaanay dhahday. Sidoo kale shaqaalada guriga ka shaqeynaysa ayaa ayadan la wareystay, waxaa la dhahay kiiska maxaa ka ogtahay, gabadhan yaa dilay, qof dilay ma arkeysay, waxyaabahaasaa la dhahay. Gabadhii waxay dhahday aniga gabadhan Faatma aada ii jecleed, sidoo kale aniga waa jeclahay, marka dahabka oo kale gadanayso, dhar markay gadanayso, shopping markay soo sameysanayso, wax walba waxay iga sii jirtay, gabar iiroonay ahayd, gabar fiicanay ahayd, madaxeeda gurigan u joogaa, reerkan ugu shaqeeyaabo, gabar wanaagsan ay ahayd, sidoo kale shaqada guriga way iga caawin jirtay, dhar isii jirtay, shopping, lacag waxaa u baahdo, dahab xitaa hadaa u baahdo, wax walba ii qaban jirtay dhahday. Yacni booska ii gashay sida walaasheeda oo kale ayay ahayd dhahday, qof ii gala adduunka inuu jira ma maleynayay dhahday. Ee gabadhan ma aqaan qofka kulug leh oo kiiskan sameeyey, ficilkan xun qofka sameeyey ma ogi, laakiin gabadhan gabar fiican oo wanaagsan ayay ahayd. Marka haasas miya ayaa la dhahay. Okay, kadib ilmaheeda ayaa wareysi laga qaatay, gabadha marka iyo wiilka, wiilkaa weyn, gabadha yar. Gabadhaa lasoo wada, waxaa la dhahay kiiska maxaa ka ogtahay, hooyadaada yaa dilay? Gabadha waxay dhahday hooyadeed qof dilay ma ogi, ani habeenka waa jiifan. Hooyada marka ilmaha la seexan jirta, aabaha maadaama xoogaa dhimirka uu leeyahay.
Qol gooni ayuu iska lahaa, ilmaheeda ayay maamada la seexan jirtay Faatmo. Marka gabadh waxay dhahday, hooyadeed habeenkii waa isla seexan, subaxdii haddaa soo kacay waa waayey hooyaday, ma arkinay dhahday. Kadib ani wax ma ka dhiganay dhahday, waa iska aamusay dhahday, laakiin habeenkii ayadaa gacanteed nagu seexisay dhahday, waan isla seexanay dhahday. Subaxda waa soo kacay, indhaha hadaa kala soo furay, hooyadii sariirta ma jiifto, walaalkeygii aniga isla jiifnay dhahday, hooyaday maba joogtabo. Kadib wiilkeeda ayaa haddana la weydiiyey su-aalo. Marka markay gabadhan dhimanayso oo waxaan dhan ay dhacayaan, 12 sano ayaa guurkeeda kasoo wareegato. Wiilka ayaa marka la qabtay, waxaa la dhahay, haye, sidee wax u dhaceen? Hooyadaada yaa dilay? Yaa uga shaksan tahay? Ma arkaysay? Waxyaabahaasa la dhahay. Marka askarta waxay dareemeen wiilka xoogaana naxayo, indhaha kala tataagayo oo waxba sheegi karin oo cabsanayo xoogaa, oo yacni qof oo wax loo sheegay oo kale ama wax arkayo oo kale ayuu ahaay. Marka qofna naxayo. Marka askarta waxay bilaabeen wiilkii inay u dejiyaan oo dhinacay usoo gadaan, ay dhahaan, yacni qof wax ku dhehaysa malahan, noo sheeg siday wax u jiraan, haddaa arkayso hooyadaada la dilaayo, waxyaabahaas. Marka wiilka wuxuu dhahay, waa arkayay aniga anagoo jiifno, hooyadeedii iyo aniga walaashay isla jiifno. Marka hurdaa kasoo kacay oo dhahay, dhinaca u jiifmay, dhinaca kale ayaa isku gadirabay oo dhahay. Kadib waa soo fadhiistoo dhahay, waxaa arkaba awoogeyga oo hooyadeeda ceejina ayaa arkoo dhahay. Kadib waa naxoo dhahay. Markaasaa dhahay, awoowe, maxaa sameynaysaa? Hooyaday maxaa u ceejinaysaa? Markaasoo dhahay, waryaa, afkaaga qabo, aamus, haddaa sheegtidna hooyadaada sidaa u ceejiyay oo kow aa ugu siiya aa adina ku dilaya, kow kaaga siinaa, ogow, cid aa u sheegi kartid ma jirto ee seexo. Kadib ani waa naxoo dhahay, waa cabsaday, waa iska seexdoo dhahay. Awoogeyga marka aa hooyaday dilay asaa ceejiyey. Haa al dhahay, waa mahadsantahay alle wiilka. Kadib askartii way soo baxeen, way imaadeen. Saas markay u tageenba, yacni awooga marka qol kale asin lagu wareysanayo, qol kale ayuu ku jiraa, wiilkan qol kale ayaa lagu wareysanaya, wiilka yar. Marka askartii saas markay qolka u galeen, awooga wuxuuba iska soo jiraybo, ayagoo askarta warwar ee furinba, wuxuuba iska soo jiray, yacni ilmo yar hadalkooda maxaa ku rumaysanaysiin? Ilmo yar hadalkooda ha soo qaadanina, waxyaabahaas ayuu iska soo jiray. Askarta waxay dhaheen, haa, maasha Allah, qofka u baahnayn ayaaba tahay, adaab iscadeebo. Haa, maasha Allah, ilmaha hadalkood mala qaad sooma? Haa, sida wax u jiraan hadda noo sheeg. Markaasuu dhahay, maya, waa runteeda, ilmaha yar yacni beena sheegayaan, hadalkooda wax run ah maahan, yacni ha aaminina camal. Markaasaa waxay dhaheen, waxaas dhan intaa ka tagtid, waa ognaayo inaa adi disho hooyadiise cunuga yar ee waa jeclahay gabadha sodogaa ahay, waxyaabaasi ilmeheen dhashay intaa joojisid, daraamada intaa meel naga dhigtid, yaa musalsalka aanu jilaysid, ee runta ma sheegaysaa mise abaalmarintaada ku marsiinayna camal? Markaasuu dhahay, maya, waxaas been waaye, ani ma dilin gabadha, yacni sodogaa u ahay gabadha, waa jeclay gabadheeda oo kale waaye, waxaas been waaye, waxaas aaminina, ilmahan yar been buu sheegayaa, ha ka aamin dee, waxaasoo kale inaa aamintaa maba ahanbo, adinka dad waaweyn atiin, ani qof weyn ah, sidee u dilaa? Cimrigaana la ekaa, ma dili karaa? Marka waxyaabahaasoo iska soo jira. Markaasay dhaheen, hadda runta ma sheegaysaa mise? Markaasuu dhahay, bal isuga, anaa idin sheegaye. Wiilkeyga dadka xanuunsanaya waayo dhahay, oo caqliga eberka ah, oo yacni dabaal dabaal camal ah oo dhahay. Marka xaaskeyga waxaa ku dhahay oo dhahay, wiilkan naag ha u guurin oo iska daa, cimrigiis sidaan ha ku dhameysto. Laakiin xaaskeyga way madax adagtoo dhahay, may, wiilkeyga ilmuu dhalay inaa arkaa rabaa, waa u guurinaa, saan waa, waxaasa iska soo jirtay. Kadib gabadhan ayuu soo guursaday. Gabadha gabar qurux badan ayay ahayd oo dhahay. Sidoo kale ma iga xijaaban jirin oo dhahay, timaheeda furan, yacni dharka bijaamooyinka oo kale ayadoo wadato agteeda ku marmari jirtay. Anigana wuxuu dhahay, damac ayaa igaloo dhahay, subxaan Allah, damac ayaa igaloo dhahay. Waxaan damcay gabadha wiilkeyga qabo. Waxaan isku dayay oo dhahay mar walba nafteeda inaa ka adkaado shaydaanka, waxyaabahaas inaa yacni iska adkaado, laakiin waa awoodi waa dhahay, shaydaanka iga guuleystay. Gabadhii iyo aniga gogol dhaaf ayaa sameynay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qisadan wallaahi waa la yaab zaa-idaa ku dhahay. Marka ilmaha ee dhashaba wiilka ma dhaline ee anigaa dhalay, labada ilmaba oo meesha joogaan anigaa dhalay. Hayee dheen askartii way yaabeen oo naagtiisa way yaabtay. Naagtii waxay dhahday, wuu iqaa'imay gabadha maba, yacni wiilkeyga maba dhalin miyaa ilmaha? Habartii ha kuu yaabto, ha kuu suuxdo, ha kuu naxdo. Wiilkii dee wax maba ogabo, ilmihiina waxyaabahaas ma maqlin, laakiin wuxuu dhahay ilmaha anaa dhalay.
Wiilkeyga anaa ka kor qaatay gabadha, yacni gabar qurux badan ay ahayd, way cajibisay. Markayse seexdaan baxaaskeygan hurdo dheera u diri jiro habeenkii. Sidoo kale wiilkeygan dee qolo iska seexi jira wiilka. Marka gabadha naagtiisa marka war maba ka haybo. Dee qof markuu aqli leeyahay ayuu dhihi karaa intee aaday, intee ka imaaday, ma bixi kartid, waxyaabahaas sooma. Laakiin qofkan hadduu xoogaa wax dhimirka uu ka leeyahay, wax ma sameyn karo. Marka wiilkii waxaa la dhahay sidaas ma ogeenin. Marka dadka markay seexdaan iyo sidoo kale shaqaaladan way iska bixi jirtay, ani ayada bis ayaa soo jeedi jirnoo dheh habeenkii. Wiilkeygana wax kama ogeen, xaaskeygan wax kama ogeenin. Marka labada ilmo sidaas ayay nagu dhashteen, anagaa dhalnay, ani iyo ayadaa dhalnay, ee wiilkeyga waxaas ma ku shaqo lahan. Haye al dhahay, way yaabeen dadkii dhan. Subxaan Allah, waa qiso la yaab leh. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Kadib duqi wuxuu dhahay, waxaan ka dareemo dhahay Faadumo inay yacni banaanka xiriir kale ay soo sameysatay, oo gabadha gabar fadhisa maba ahaynin, bacuudu billaah, banaanka xiriir kale ay kasoo sameysay ayaa dareemo dhahay, oo niman ay la socoto. Kadib waxaa ku dhahay dhahay, waxaan aawadid ma joojinaysaa? Haamis may waa maseero dhani. Marka duqa duq zaa-id u weyn oo waayeel ma ahan, duq xoogaa oo xay waa luu dhahay, sida qisada loo sheegay, nin dheer oo xoog leh yaa oo aqli iyo garaadkiisa kaaliska arag ahaa luu dhahay. Marka wuxuu dhahay, waxaan bilaabay inaan maseero oo maseero gabadha, aan dhaho, waxaas aawadid ma joojinay? Haamis maya, haddii kale maho kow ayaa kaa siinaya. Marka ayadu way ku madax adeegtoo dhahay, waxay dhahday nolosheed xuraa u ahay, khalaas, ani ad waxaa sameyn karna waa sameyn, ilmahaasna adaa dhalay, cid ogna ma lahan. Dee haddana ilmaha waxay ku abtirsanayaan wiilkan, wiilkaaga asoo dhal kasoo qaad, ee adiga nolosheeda iga bax, amaan isii. Marka Faatimo waxay dhahday, mabay qabteede, maxaa igama siiyeysaa oo wiilkaaga qababo afaareyga ma soo galay, nolosheedan wax kama ogey, adiga duqoo maxaa ku haay camal. Marka waxay dhahday, noloshan iyo waxaan dhan waa ka baxaya, ninaa guursanayaaba oo adinka maba idin raba camal. Duqiyaa kuu xanaaqaya, kuu maseeri, jiniha isku daro. Wuxuu dhahay, saas miyaa? U dhahay, haye, tan anaaba aqaanaba xaaskiisa. Wuxuu dhahay, xaaskeygaaba hurda dheer u diray, dee cabitaanka ma wax ugu daray ma aqaanee. Marka wuxuu dhahay, xaaskeyga hurda dheer u diray, xaaskii ayadoo jiifta markaa arkoo dhahay. Kadib waa soo baxay tartiib, qolkii Faatma soo galay, waa qabto dhahay, ceejiya daraq ku siiyey. Waa marka wiilka yar uu arkaayo. Kadib sidaasaa ku diloo dhahay. Teeda kale yacni farihiisa si kasta waa loo baaray, waa laga waayay wax oo yacni farihiisa ama korkeeda uu kasoo muuqa waayay. Markuu dilayana wuxuu sameeyey gloves ayuu gacmaha gashtay, sida yacni farihiisaba ay usoo bixin oo dembiba laga helin. Marka sidaas ayaa ku diloo dhahay. Ilaahay hadduu ceebtaada yacni uu asturo, mar un ayay banaanka kusoo baxaysaa ayaa maqal jiray. Laakiin qisadan yacni Ilaahay ceebtood wuu asturay, mar way soo baxday. Wiilka yar hadduusan arag leenin, waxaanoo dhan ma la ogaaleynin, yacni waa lagu wareer lahay kiiska. Marka Faadimo sidaas ayay ku geeriyootay. Sidoo kale duqii maxkamad ayaa la saaray. Koo waxaa la xaaskaaga baqaacintayba, wiilkaaga sidoo kale waa qaacintay, sidoo kale yacni wiilkaaga naag uu qabay ayaa wax la sameysay. Marka maxkamad marka la saaray dambiyadiisa, sidoo kale waxaa la gabadhan waa dishay, si kas ayaaba u dishaa le, fariina gloves ayaa gacmihii gashatay. Marka dilka dil yacni oo waxay ka aheedaa la dhahay, dil oo si kas ah ayay ka aheedaa la dhahay. Marka duqii waa la xakumay, waxaa la saaray maxkamad, waxaa loo go-aamiyey 30 sano inuu xirnaado. Subxaan Allah, wuxuu kasoo bixi doonaa oo maleynaa ama meeshuu ku dhimanaya ama 90 iyo dhowr sano ama 100-kii soo gaarayba ayuu soo baxaya, sidaasay noqonaysaa, maadaama waa 50 iyo wax la jiro oo jiraa la dhahay. Marka sidaas ayaa duqii maxkamad loo saaray, jeelkiyaa la geliyey. Kadib Faadumo iyo cideeda iyo sidoo kale wiilka qabay Faadumo cidiisa ayaga bis ayaa ogaadeen, laakiin dadka kale oo banaanka degan waxyaabahaas waa laga qariyay. Khalaas, waxay ogaadeen duqa inuu dilay gabadha, laakiin sababta u dilay iyo waxyaabahaasi, ilmaha inuu asi dhalay, waxyaabahaas cid oga malaha. Duqdiina wixii ilmaha ay korisabo ee kolkoolisaba ayay ha dhicin, ha kufin, ha jabin ee dhahdabo, odaygeed baaba dhalabo, ayayna man u aha. Ilmihii maqnaayeenna, wiilashii maqnaayeenna way ogaadeen aabahooda inuu habarti qaa'imay oo sidoo kale walaalkooda u qaa'imay oo ilmahaasba asi oo dhalay ayay ogaadeen. Wiilashina waa iska qaraacmeen. Faadumo cideed sidoo kale, gabadhin sidaas ayaa loo duugay, duqina xabsigaas ayuu galay. Marka qisadan waa qiso yacni la yaab zaid leh. Marka adduunyo joogto maxaa aragti ku laaban ayaa maqli jiray. Adduunka haddaa joogtid wax lee la kulmaysa ama wax lee maqlaysa ama wax lee arkaysa waaye.
Marka qisadan wallaahi zaid ayaa ula yaabay. Gabadhan hadda waxyaabahan oo dhan waxay u sameysaa waxay tahay hadalka biniaadinka afkooda kasoo baxay ayay nolosheeda dhan u baabi'isay. Wiilkan dabaaldabaalkay u guursatay, hadalka dadkii ay dhahayn guumeysaa naqatay, guurkiyaa ka daahay, albaabka wax soo garaacay ma lahan. Yacni biniaadinka markay hadlayaan uma fiirsadaan, hadalku iska dhahayaan ma ahee, qofka qalbigiis ma ilaaliyaan. Yacni qofkan hadalkii aa dhahday siduu ku naqon doonaa, saameyn mau ku naqanayo, waxyaabahaas cid dheheysa male. Qof walbo yacni hadalkay hadlayaan wuu u fudud yahay. Hadda qofaa la guursanaya, haye uur maa leedahay, hadduu kaasoo daahana Ilaahay oo ku siibayo oo Ilaahay dib kugu celiyana, dee wax walba Ilaahay ha ahaay. Dadkii waxayba aaminsanyiinbo wax walbo inuu bini-aadan yacni gacantiisa oo ku jiro. Subxaan Allah, ma aaminsana Ilaahay inuu jiro oo Ilaahay wax walba uu hayo, cid aaminsan maba jirtaba. Marmarka qaar sidaasaaba isleedahaybo. Marka waxay dhahayaan alla ma dhasho waaye, wiilka naag kale haloo guuriyo, inuu dhalaa laga yaaba. Ma oga, gabadhi bis ayaa eed la saaraa, wiilka inuu dhalin iyo inuu dhali karo yaa og, Allahu aclam. Gabadhii oo kaliya ayaa eed la saaraya. Sidoo kale maanta haddaa guursanin oo guurka kaasoo daaho, eed ayaa leedahay, guumeys waayaa luu dhahay, sida tan oo kale, yacni qisadan oo kale, guumeys waay, guurkii ka daahay, walaalaheed dhammaan waa lawada guursaday, ayada maxay u taagan tahay, saan waaye. Dee bini-aadinka meel laga galayo maba jirtabo. Haddaad cayilsan tahay waxlee lagaa sheega, haddaa caateysan tahay sidoo kale. Marka dadka Ilaahay ha soo hadeey. Wallaahi marmarka qaar yacni hadalada dadka bini-aadinka ee dhahayaan qof dhan ayaa laga yaabaa noloshiisa inay saameyn ku noqoto oo yacni noloshiisa meeshay ku baaba'do. Hadda gabadhan hadalkii la dhahayay aa ka badbatay, ka badbatay, ficil xun ayay ku dhawaaqday, waa kaas ay sameysay, ayadana ugu dambeyn nolosheed ayay weysay. Marka Ilaahay ayaa ka magan galan waxyaabaha xun. Qofka bini-aadinka haddaa yacni hadal wanaag aa dhihi karin, iskaba aamusba, ishaas ka fiirso, meehen ma waa hadal wanaag iska dheh, waayo hadalada wanaaga waa wax wanaagsan, waa wax fiican. Haddaad awoodi weysin, dee hadal xun adoo dhihin oo beri aa ka shalaanin, iskaba aamusba, waxba ha dhihin. Maanta adduunka wax walbo ayaa arkeysaa, wax walbana waa la kulmay. Marka qisadan waa qiso la yaab leh. Marka asxaabteeda qaaliga, qisadeen intaas ayay ku eg tahay. Muuqaalka inta hadaa nala soo gaarta, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Muuqaalkan ha iloowin inaa like noo saarto, sidoo kale subscribe noo dhahdo haddaa nagu cusubtahay, nagu soo biir. Wadadii 5000 aa ku gaari lehna usii socna guys, let's go. Kor inoo qaada muuqaalada, share gareeya. Ayaamaan muuqaalada hoos ku dhacweyn ayaa ku imaaday channelka. Dee waa kaasaa, muuqaalkan waqti badan ayaa ii galay, marka ma garateen. Insha Allah subscribe-kan anaga iloobina, like, share-ta, wix fikrad aa qabtaan commentiga nala wadaaga. Muuqaalka muuqaalka xiganta kulmeen waxaa idinka tagay sidaas, nabadgelyo, bye.